Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ahayd in safiiradda dalka Jarmalka, ku-xigeenkeeda iyo qeybaha kaleeta ee wafdiga ka socday ay noogu yimaadaan magaalada Garowe. Waxaan aada ugu faraxsannahay safiiradda oo markii ugu horreysay oo degaanada Soomaalida ee ka baxsan Muqdisho meeshii ugu horreysay ay timaaday ay noqotay magaalada Garowe. Runtii waxay muujinaysaa sida ay u danaynayso in ay xiriirka Jarmalka iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, inuu sii xoogaysto. Waxaan uga mahad celinaynaa waxyaabihii hore ay soo qabteen dalka Jarmalka oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh muddooyinkii xorriyadda Soomaaliya qaadatay ilaa hadda dhinacyo badan ay iska soo garab istaageen, haddana ay rabaan inay horumarka dalka ay qayb weyn ka qaataan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanahay maanta wadahadalladiina dhex maray. Waxaa sidoo kaleeto wadahadallo dhaadheer sii dhex mari doonaan qeybo ka mida wasaaradaha iyo qeybaha qaabilsan mashaariicda iyo fulinteeda. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicdii hore ee socotay, waxaan ka wada hadalnay mashaariicda cusub ee la rajaynaya inay yimaadaan. Intoo dhanba waxaan rajaynaya si guul ku dhammaadaan. Soo dhowow, welcome.
Thank you, Your Excellency. Good afternoon. I'm Annett Günther, I'm the German ambassador, and I had a first visit to Puntland today, and I met with His Excellency the President, and we talked about the very long-standing good historic traditions between Germany and Somalia, between Germany and Puntland. His Excellency the President reminded me of some projects that are still in the minds of the people, and so we talked about how we can continue our old cooperation and even expand it. We are already active in very areas, helping Somalia to recover from many years of tragic war. We are active in the area of security, of stabilization. We are very, very much engaged still in humanitarian assistance, but also our development portfolio is quite widespread. That's why I'm here also with representatives from our development implementation agencies, KfW Development Bank and GIZ. I think both organizations are well known, and we are going to discuss after our talks with His Excellency the President, with other ministries about our future cooperation in areas such as health, vocational training, drought resilience programs, and maybe other priority areas that the ministries might want to talk to us about. So I'm very happy. Thank you very much for the very good conversation we had, and I'm looking forward to come back and visit Puntland again and continue our very fruitful discussions that we had today. Thank you.